Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markastaba u toog haya dhagaraha ay u maleegayso kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaa saaka xilli hore waxa ay ka hortageen dhagaro waaweyn iyo qaraxyo lagu doonayay in waxyeelo loogu geysto ciidamada difaaca dowladda Puntland. Laakiinse ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markastaba u toog haya dhagaraha kooxdaasi ayaa waxa ay ka hortageen gaari nooca dheynaha loo yaqaano oo qaraxyo laga soo bixiyay iyo mootooyin lagu doonayo in lagu gumaado ciidamada. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa bartooda waxa ay ku toogteen islamarkaana meydkoodu uu waran yahay deegaanka Haraaryo iyo Qurac oo ah halka lagu dagaalamay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana horey ugu sii ruqaansaday islamarkaana waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano horleh. Sawirro lagu baahiyay barta Telegramka ayaa muujinaya jabka saaka soo gaaray kooxda arxan-laawayaasha ah ee Daacish. Ciidamada difaaca oo maraya halka ugu dambeysay ee ay ku sugnaayeen kooxda Daacish, tan ayaana u muuqata in lasoo gabagabeeyay howlgalka qeybtiisa labaad ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.